Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal idil ahaantiinbaa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Runka Hadal. Barnaamijkeennan Runka Hadal waxaynu ku soo qaadan doonaa shaqaalaha dekedda Berbera oo la kulmaya tacadiyadii u weynaa. Shirkadda DP World ee maamusha dekedda magaalada Berbera ayaa dulmi iyo tacaddi kula kacday shaqaale weynaha dekeddaasi. Shaqaaluhu waxay caddeeyeen heshiisyadii ay galeen iyaga iyo DP World in aanay marnaba waxba ka fulin, hadday noqoto oo aynu ka soo qaadanno adeegga caafimaadka. Waxay sheegeen adeegga caafimaadka marka ay u baahdaan inaan dheg loo dhigin ilaa uu qofku soo dhaco. Marka uu soo dhaco, waraaqaha loo bilaabana laga yaabaa inuu qofkuba geeriyoodo iyadoo aan waraaqihii loo dhammaystirin. Bal haddaba ila daawo cabashada shaqaale weynaha dekedda Berbera ee ka cabanaya shirkadda gacanta ku haysa dekedda Berbera, DP World.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore ummadda reer Somaliland waan salaamayaa. Waxaan leeyahay waa maalin maanta, waa maalin ka mida maalmaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa maalin aanu doonisteeda iyo damacayaga maanta soo bandhigana waxa aanu doonayno haddaanu nahay shaqaale weynaha shirkadda DP World ee dekadda Berbera. Marka hore shacbiga reer Somaliland waxaanu sheegaya, shirkaddu markii ay timid 2017-kii, shaqaalaha waxay la gashay heshiis. Heshiiskaasi wuxuu dhacay qaab jujuuba. Qof shaqaale ah looma ogolaan heshiiska inuu soo akhriyo ama uu goobta ku akhriyo. Sidaas darteed maanta waxaanu dalbanaynaa in shaqaalaha shirkaddu la gasho heshiis daah furan oo qof kasta uu raalli ka yahay. Qodobka labaad, waxay haddaan waxay shaqaaluhu waxay doonayaan, haddaan nahay shaqaalaha shirkadda DP World, waxaanu doonaynaa kaadhkii caymiska caafimaadka iyo kaadhkii caymiska shaqada. Kaadhka caymiska caafimaadka shaqaaluhu muddada 8 sannadood cidimay siinin. Markaa kaadhka caymiska caafimaadka iyo kii shaqada, gaadiidka dekada Berbera dhexdeeda ka shaqeeya caymis kuma jiraan, shaqaalaha laftooda lagu caymiyey. Baabuurka xerada Mayaag ama free zoneka u baxaya shirkadda takaaful buu ku jiraa. Markaa baabuur dad shaqaalaha in lagu daandaansado, meel baad jibisay, meel baad dib ugu baxday, meel baad khasaaraad geysatay, waxaygaad ogaan u jibinaysaa. Gaadiidka dhammaantood waa in lagu daraagshoor, shirkadda caymis geliso ka caymiska caafimaadkii shaqada, taasaan lagu rabnaa. Qodobka saddexaad, shaqa dekada Berbera waxay ku taallaa magaalada Berbera, kuma taallo dalka Imaaraadka Carabta gobol ka mid a. Shaariqa, Alcayn iyo Raasal Khayma kuma taallo iyo Dubay, waxay ku taallaa magaalada Berbera. Shacbiga Somaliland wuxuu doonayo baa ka shaqayn doona. Gabadh maafiyaanad ah oo Masar ka timid inay tidhaahda booskii dekadda shaqaalahu dhaxal ma aha oo booskii aabbaha shaqada waa geli kartaa, lakiin adiga cidi kaa dambayn mayso, inay gabadhaa mujrimadii tidhaahdo oo ay hadalkaa meesha la timaado, wax laga aqbali karaa maaha. Boosku dhaxal buu ahaa, weligii buu ahaa, weligiina uu ahaan doonaa insha Allahu subxaanahu wa tacaala. Waxaanu doonaynaa in dhammaan xeer ciqaabeedkii shaqaalaha dhibaatada faraha badan la u geystay ee muddada 8-da sannadood lagu baabi'iyey dhammaantood meesha in laga saaro oo sharcigaa cusub shirkadda aanu heshiiskaa cusub shirkadda aanu la galno. Maadaama oo 8 sannadood iyo bar shirkadda muddanka ay maamuleysay, shaqaalaha mujrimiina oo ajnabiya baa jooga oo shaqaalaha dhibaato fara badan u geystay oo baabi'iyey. Shaqaalahaasna lama shaqayn karno oo ninkana maanta ka cabanaynay intaanu miiska la soo fadhiisanno ma odhan karno wada hadal baanu geli karnaa.
Halkaa waxaynu ka arkaynaa shirkadda DP World inay isu beddeshay dhiigmiirato dadka xooggooda ku shaqaysata oo heshiisyadii ay la gashay aan waxba ka fulin. Sidaa awgeed waa in arrintaasi laga daba tagaa oo dadkaasi ay xukuumaddu maanta haatan joogtaa ay dadkaasi gacan qabato, xaqoogana u soo dhiciso, sidoo kalena gacan laga siiyo sidii hawshaasi loo dhammaystiri lahaa. Cid kastoo ay khusaysaana gacan weyn inay ka qaadato ayaa wanaagsan oo ay shaqaalahaasi u soo dhiciso dhididkooga iyo dhiigooda. Barnaamijkana intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doonno, waxaanu leenahay dhammaantayo nabadgelyaha.